Waa idin salaama taageeraha Real Madrid. Ha fiirsanina ciyaartaan, iska seexda, markaa soo kacdiin waa badiseen.
Real Madrid ay ugu soo dhisin. Real Madrid caruur weeyaan.
Garoonka Emirates ee gudaha dalkaasi Ingiriiska waxa uu caawa martigelin doonaa mid ka mid a kulamada ugu xiisaha badan ee laga ciyaari doono UEFA the Champions League wareegiisa sideedamaadka, waana kulan ciyaareedka u dhexeeya kooxaha Real Madrid iyo Arsenal. Real bandhigeedu aad ayuu u wanaagsan yahay marka la fiiriyo horyaalka Spain, waxayna kaga jiraan kaalinta labaad. Arsenal ku dhowda kaalinta labaad ayay kaga jiraan horyaalka Premier League dalkaasi Ingiriiska, laakiin kulankan ayaa ah mid aad u xiiso badan, labada kooxoodna lagu tijaabin doono awooddooda Champions League, inkastoo garoonka Emirates markaa lagu ciyaarayo. Haddaba qaar ka mid a shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaan la dhex qaaday muuqaal baahiyaha Ciyaar Bile. Waxaan wax ka weydiiyey aragtidooda kulanka xiisaha badan ee caawa dhex mari doona labadani kooxood. Waa kuwan iyagoo saadaalano kala duwan ka dhiibanaya kulankaas.
Waa idin salaama taageeraha Real Madrid. Ha fiirsanina ciyaartaan, iska seexda, markaa soo kacdiin waa badiseen. Wax kale ma jiray, wax kale ku hadla meesha ma yaala. Yaa adag? 20 sano oo hadda dhiman champion weligeed ma qaadin be. Igu soo dhisaysi, ha igu soo dhisina, iska seexda, ha fiirsanina xitaa, iska seexda.
Waxay leeyihiin waa sanadkana noogu fiican, Real Madrid foon xun ay ku jirta, waa ka badin karnaa, ka waran?
Sanad walbay dhahaan, sanad walbo Champions League walbay dhahaan, waan laga badiyaa. Ayaga alfiiri weligaa ma aragta idoo qaadaysa? Adi ma aragta? Adi isweydiin. Haye, meeqa ku dhamaan kartaa? War haddii waa loo shanaa u dhiibaani, waxna miiga dhaliyeys.
5-0. Bukayo Saka iyo xidigo fara badanaa joogaan oo Odegaard ka mid
Ah, Vini muu jeedid, Kylian Mbappe muu jeedid, Bellingham muu jeedid, Rodrigo. Marka meesha ayuu egyahay, ma hadli kari be. Waa saanaa ku badini bay cawada. Ma qaqeeliyan anaga Real Madridina, ma qaqeeliyan, saanaa ku badini.
Waxaa dhihi karaa horta Real dad ma aha. Qofkii dad iiga dhigayana ma arkino, waa sugi doonaa caawana ma arkino, waxaa lagu garaaci doonaa 2-0. Haa, bagaa laaga dhacaa. Waxaa ogahay inay ninkii isqaadqaaday iyo ninkii dhulka isku dhufta ma arkino, Real dad leegama dhigi karaba, ma fahanti? Caawa waxaa ogahay inaan la qali doono, dhulkan lagu jiidaa.
Saaxiibow, Champions League horta markii laga hadlo, Real Madrid iyo Arsenal ma wala isbarbardhigi karo. Real Madrid waxaa dhigi karnaa hooyada Champions League, 15 Champions League. Arsenal horta weligeed ma qaadinba haddaana qaldaneen. Marka waxaa is leeyahay haddaa saadaaliya ciyaartaas waa laga imaanaa Arsenal kulanka koowaad oo lugta koowaad. Real Madrid waxay ku badinaysa 3-0.
Real Madrid ay ugu soo dhisin. Real Madrid caruur weeyaan. Real Madrid iyo Arsenal waa inkastoo Arsenal ma arkaysaa koobka inta loo fiirinaynin, ciyaar ahaan Arsenal aa ku wacan. Arsenal sida u dheelayso kubad ahaan aaday kaga qurxoon tahay. Real Madrid waa naqaanaa kubaday dheelayso, waa kubada iska ciyaar la dhahayo. Real Madrid waa la jiidi doonaa walaalkay, meydadka ay ugu soo dhisin. Saddex yaala lagu garaaci doonaa, kulankaasna waa kulan xasaasi ah.
Real hor sanadkan wax muhay Arsenal badinayso, inkastoo aan Arsenal aan taageerin, laakiin dhanka Barcelona ka socdaa. Gambara uu fadhiyaa Real Madrid, waa kaas. Arsenal waa guuleysanayso 2-1. Real beerkaa loogu dhacaa weli.
Ciyaarta waxay ku dhammaan kartaa ahaantii 2-1 ay ku dhammaanay. 2-1-na waxaa ku badan kooxda Arsenal. Haddii Real isqabtaan, Real waxaa waa koox iska cadcad waayo oo afka oo dhulka loo shubi karaa, sababtoo ah Arsenal waxay haystaa Messi madow. Messi madow hadduu mar meesha imaa in looga cabsi qabo waay. Saas waa marka saas aan ciyaarta ku saadaalnaa. Sidii saacdan ciyaarta saac badanayso, Arsenal badanayso, waxayna ku dhammaanay 2-1 ay ku dhammaanay.
Moobeelkaaga ka daawo ciyaaro iyo filimaan adigoo adeegsanaya abka Daawo TV. Fadlan la xiriir lambarka WhatsApp-ka ee shaashadda kaaga muuqda.